Warqadii uu ninka kasoo sasabtay uu ka qaatay ayaaba isagii lagu khaarijiyey. Waqtiyadii dowladaha Islaamku dhisnaayeen ayaa waxaa la sheegaa boqor boqorada ka mid ah ayaa nin saalix oo wanaagsan wuxuu fasaxay qasrigiisa si uu u waaniyo, qur-aanna ugu akhriyo. Wuxuu yidhi, adu waxaad kusoo gelaysaa bilaa idan, yacni ballan iyo waxaa ma soo qabsanaysid markaad ii imanayso. Nin wasiir u ahaa boqorka ayaa wuxuu yidhi, oo ninkani boqorkii wuuba iiga dhowaaday, waxaa laga yaabaaba in shaqadaydii lagu wareejiyo ee ninka sideen u khaarijiya, yacni ninkan sideen booska uga saaraa, ilaan boqorkiina ku odhan kari maysid boqorow dee ninkan uu kugu badbatay. Aad buu u fikiray. Kadib wuxuu sameeyey, ninkii boqorka ahaabuu u tegey. Wuxuu ku yidhi, boqorow, dee ninkan sheekhee kuu yimaada waa maxay waxaanu magaalada kuu geliyey? Boqorkii wuu yaabo, wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, dee meel kastuu istaago wuxuu ka yidhaahdaa boqorka nadaafadiisu way liidataayo, boqorku aad buu nadaafad liitaa. Boqorkii wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi markaa ninkii wasiirka u ahaa boqorka, bal markuu kuu yimaado berri bal u fiirso. Hayi baa lagu kala tegey. Maalintii dambe ee ballantay uu u qabtay boqorku inuu u fiirsado ninka miskiinka, ninka sheekha, ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi, sheekhow, maanta anaad ii casuuman tahay. Sheekhii wuxuu u sameeyey casuumaad, cunto aad uu ugu badiyey toonta. Wuxuu ka dhaadhiciyey toontu inay caafimaad tahay. Wuxuu yidhi, niyo caafimaad ka wanaagsan tahay, cun cuntadan. Wuxuu u sheegay toontu inay caafimaad ka wanaagsan tahay oo ay fiican tahay in la cuno, yacni wuu ku qancinayay inuu cuntada cuno. Ninkii sheekh ahaana wuu aamino, cuntadiibuu cunay. Kadib wuxuu yidhi markii ay kala tegayeen, boqorka markaad u tegaysay anigu karaahiyeysanin, dee markaad u dhawaato afkunbaad siira qabane, dhib kale ma jirto. Sidii bay ku kala tegeen ninkii wasiirka ahaa iyo ninkii sheekh ahaa. Sidii ballantu ahayd wuu u tegey sheekhii, boqorkiibuu u tegey. Markuu waqtigii gaadhay wuu ka yara durkay markaas si aanu u karaahiyeysan. Wuxuu yidhi boqorkii, dee maad ii soo dhawaatid ood halkan soo fadhiisatid. Markii uu u dhawaaday buu xoogaa afka isyara qabta. Wuxuu isiri, dee yaanu ku karaahiyeysan haddana intii toontu u urto. Boqorkiina wuxuu yidhi, waaba run wixii laguu sheegayo, ninku afkii waaba isqabtay. Warqad buu qoray. Warqadii wuxuu ku yidhi, warqadan qaado, halkaa iyo halkaa ka doo, maxaa la yidhaahdaa, xoogaa yaroo maal. Ninkii sheekha ahaa isagoo aada u faraxsan oo le maanta boqorkii dee wuu kaa dhisayba, maanta boqorkii aad buu ku wanaajiyay, ayaa wuxuu yidhi wuu ka soo baxay boqorkii. Markuu soo baxay ile ninkii wasiirka ahaa maanta indhuhu ku hayaa ninkii yaraa miskiinka ahaa. Wuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, bal niyo, bal waran oo xaaladaada ka waran maanta, sidii nin iska wareysanayo kaluu iskaga dhig. Wuxuu yidhi, maanta niyo boqorkii waabuu i wanaajiyo, in yaroo xoogaa yaroo xoolaabuu igu yidhi meel ka doono. Haddana damac baa galay ninkii wasiirka ahayo. Wuxuu yidhi, niyo anayba hawla igu taagnaayay, dee maad ii deysid maanta badan aniga, bal ma inta yar ii dhiibtid. Ninkii sheekha wuxuu yidhi, maadaama ninkan wasiirkaagii yahay, shalayna uu casuumad fiican kuu dhigay, maad siisid buu yidhi warqadan oo yacni maad u tanaasushidoo maabad sika siisi inta yara maalka, mar hadday wax ku yara taagan yihiin, waa wasiiro kale, waxba ka waayi maysid. Warqadiiba wasiirkii siiyey. Halkii loo tilmaamay markuu tegey wasiirkii, ninkii loo tilmaamay uu u tegey warqadii. Ninka boqorkiina markuu warqadda bixinayay, waan idiin soo dhaafaye, wuxuu yidhi, sheekho, warqadan haddaad furto oo maxaa la yidhaha warqadaasoo furan ninkii aad u geyso ama la furay already ma lihid wax lacaga warqadda, laakiin sida boqorka u xidhay haddii ay ahaato ood u geysa nin, waa leedahay buu yidhi maalkaagaas intaa yaradaa maanta soo qaadanaya. Ninkii maxaa la yidhaha sheekha ahaa wasiirkiina sidii buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi, bal horta wasiirkii wuxuu yidhi, aan dee eegno inta kuu qor. Wuxuu yidhi boqorkii, wuxuu yidhi, haddii sidaa aan u xidhay aad furto, ninkaad u geynaysaa warka warqadaasoo furan, fariinta waxaa raacsan inaanad waxba lahayn. Wasiirkiina sidii buu ku qaatay warqadii. Ninkii baa loo geeyey. Markii ninkii loo geeyey, waxay leen warqadda ku qoranba ninkan hala khaarijiyo. Dee wasiirkii si kastuu calaacalo, waxaa lagu yidhi, damey wasiiro annaga naga raali oo amarkaasaan qabnaayo, waa kaasoo. Sidii baa wasiirkii lagu khaarijiyey. Haddana isla maalinkii ku xigay ballankii markay gaadhay boqorka ayuu ninkii sheekha hadda isxaadiriyo, wuu u tegey. Boqorkii baa yaabay. Wuxuu yidhi, aa warqadan shalay ku siiyey buu yidhi, maana tegin ballantii oona meeshay tegin. Wuxuu yidhi, maye, markaan boqorow kaa baxay ayaa ninkii wasiirka ahaa wuxuu igu yidhi waxbaa igu yaraniyo kala maxaa la yidhaahdaa, aniga wax igu yara taagan yihiin, isii oo iida aniga maanta. Wuxuu yidhi, dee waan u daayey boqorow oo waan iska siiyey warqadii. Waxaan isiri maanta waa wasiirkaagii wax ku taagan yihiin, bal iska daa, aadna ugumaan baahnayn buu yidhi maalka. Wuxuu yidhi, niyo waxaan ku weydiiyey, markaad suuqa joogto maxaad ii caydaa sheekha waad u tiraahdaa boqorku nadaafad ma laha? Wuxuu yidhi, goormaan idhaahdaa? Ninkii sheekha oo aada u yaaban. Xaashaa lilah buu yidhi boqor, anigu waxaa shaqa kuma lihi eye goorma, yacni halkaan ka yidhi goorman. Oo wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey shalay markaad ii timid afka maxaad u qabsan kugu yidhi iisoo dhawow? Wuxuu yidhi, ninkii wasiirka ahaabaa ii sameeyey cunto, cuntadiina xoogaa toontaa ku badnayd, markaa waxaan diidayay boqorow maxaa la yidhaha iyara karahsato saasan afka isku yara qabtay, laakiin nadaafadii waxaanu baddaa ma gelin. Ninkii boqorka ahaa wuxuu gartay ninkii wasiirka ah inuu mishinka la rabay ninka yara miskiinka sheekha, laakiin uu isagii dee galaaftay uu isagii ku baxay. Bal ka warama qofkii xaasidka inta badan waxa laga yaabaa inay isaga kusoo noqoto wuxuu la rabo qofka kale.